Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu soo gabagabeeyey isla xisaabtanka golaha wasiirada oo muddo 5 maalin ah ka soconayay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirada kula xisaabtamayay shaqooyinkii ay ka qabteen halbeegyada qorshahoodu ahaa in markaasi lagu guuleysto sanadkii tagay ee 2018-kii. Waxaa kale oo wasiirada ay markaasi saxiixeen halbeegyadooda ay doonayaan inay fuliyaan sanada 2019-ka. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa sheegay in si guul ah uu kusoo dhammaaday isla xisaabtankana uu ra-iisul wasaaruhu uu ku xaqiijinayay waxqabadka 26-ka wasaaradood ee xukuumaddu ay ka kooban tahay iyo bangiga dhexe, laguna jaangoynayay waxqabadka sanadkan bilowga ah ee 2019-ka.
Shantii beri ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha wuxuu la fadhiistay wasiirada wasaaradaha 26-ka wasaaradood iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo 27 ku noqonayo, oo lagala xisaabtamayay waxyaalaha la rabo in la dardargeliyo 2019-ka. Wasiir walbaba wuxuu saxiixay xaashida heshiiska ah ama commitment sheet waxay yidhaahdaan, uuna ballan qaaday saddex ama afar halbeegyo waaweyn oo mug leh oo waxtar u leh waddanka, laguna xisaabtami doono wasiirka, shacbiga Soomaaliyeedna waxtar u leh ay arki karaan markuu sanadka soo ilaado hadduu Ilaahay raali ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay wasiirada ka howlgalaan waxyaalihii lagula ballamay ra-iisul wasaaraha. Commitment sheetkaasna waxaa saxiixi doona wasiirka wasaaradda iyo ra-iisul wasaaraha. Annagana xafiiska ra-iisul wasaare ahaan documentigaas waxaan ku hayn doonaa xafiiska, si marka sanadku soo ilaado isla xisaabtanka soo socdo loo arko waxyaalahay ka qabteen.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si joogto ah waxa uu la xisaabtamaa golaha wasiirada si loogu guulgaaro qorshayaasha qaran ee horey markaasi loogu ballamay in lagu fuliyo waqti laysla ogyahay, looguna gudbo qorshayaasha kale ee muhiimka u ah horumarinta hanaanka dowladnimada iyo himilooyinka ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed.